Honored members of Parliament, I stand before you today to discuss the future of our nation.
Waddanka Albaniya ayaa markii ugu horeysay waxay wasiir u magacowday AI ama garaadka macmalka, kaasoo loo ekeysiiyey haweenka waddanka Albaniya. Wasiiraddan ayaa waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo musuqmaasuqa iyo iswaxdabamarinta. Haddaba markii ugu horeysay waxa ay hortimi golaha baarlamaanka ee dalkaasi Albaniya, waxaanay ka jeedisay khudbadeedii ugu horeysay, waxaana ay tidhi sida tani.
Nuk jam këtu për t'i zëvendësuar njerëzit, por për t'i ndihmuar ata.
Dalka Albaniya ayaa wasiirkii ugu horreeyey u magacowday garaadka macmalka ee soo saarto shirkadda AI, kaasoo khudbadiisii ugu horreeyey ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi, isagoo ballan qaaday inuu gacan ka geysan doono la dagaalanka musuqmaasuqa. Wasiiraddan oo loo bixiyey magaca Diella ayaa macnaheedu waxau yahay cadceedda Albaniya, waxaana mas-uul looga dhigay wax iibsiga dadweynaha, waxaanay maareyn doontaa go'aanada qandaraasyada shirkadaha gaarka loo leeyahay. AI-gan ayaa waxaa loo eekeysiiyey gabadh yar oo ku libisan dharka hiddaha iyo dhaqanka ee dalkaasi Albaniya. Inkastoo ay ekaan karto kaftan, haddana musuqmaasuqu waxa uu ragaadiyey waddanka Albaniya, waxaana uu wiiqay rajadii ay ka lahayd ku biirista Midowga Yurub. Wasiiraddan la yidhahdo Diella oo ay soo saartay shirkadda AI ayaa looga gol leeyahay in lagu xakameeyo qandaraasyada qalloocan ee lacagta dadweynaha lagu dhaco, taasoo ay siyaasiyiintu u isticmaalaan wax istabamarinta. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Albaniya ayaa magacowday wasiiraddan, waxaana ay sheegtay in Diella ay tahay adeegtada wax soo iibsiga dadweynaha. Qandaraasyada dadweynaha ee Albaniya waxay noqon doontaa 100% wax aan la musuqmaasuqi karin, halka sanduuq kasta oo dadweynaha oo soo mara habka qandaraaskana uu yahay 100% mid la akhriyi karo. Haddaba AI-gan la yidhaahdo Diella oo halkaasi khudbaddii ay ka jeedisay waxay ku tidhi: "Anigu halkan uma iman in aan bedelo bini aadanka, laakiin halkan waxaan u yimi inaan caawiyo." Diella oo khudbaddeeda sii wadata ayaa waxay tidhi: "Runtii ma lihi dhalasho, mana lihi hami ama dano gaara midkoodna. Waxaan haystaa oo keliya xogta aan haysto, waxaanan aada u xiiseynayaa inaan barto macluumaad cusub. Waxaan haystaa inaan awoodo inaan si dhexdhexaadnimo oo daha furan oo aan weligeed daalayn ugu shaqeeyo dalka Albaniya." Si kastaba ahaatee, magacaabista wasiiraddan cusub ee lagu magacaabo Diella ee lagu talagalay la dagaalanka musuqmaasuqa ayaanay ku farxin siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda iyo sidoo kale dadyooga doonaya wax istabamarinta ee ku jira dowladda. Haddaba daawade, macquul ma tahay inaynu marun ku aragno dhulka Soomaalida wasiirad noocan oo kalea oo AI ama garaadka macmalka oo ka talinaya mid ka mid ah dhulka Soomaalida? Guulad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.